Annaga reer Puntland dadaa 30 sano noo joog, noo degan oo deegaan ahaan noo degan yihin. Maanta xitaa hadday xabad ay dhacday, siyaasigooda ah anigu i xanuunjiyey. Haddii reerkii Siciid maanta diiday oo beri inay koraan doorasho qof cod ay gaarsiiyaan, Joorna iyagaa madaxweyne oo dhigaa. Laakiin saas see loo guulaysana? Waa in Siciid marka loo soo celiyo doorashadan hadda oo la qabanayo qof iyo cod. Xitaa xisbiyada yacni dadaa nooga soo baxay deegaanada marka laga soo tago, laakiin matalaad kale siyaasadeed, afhayeenka madaxtooyada oo kale, meel hebel oo kale, qoomiyad Jareer Weynaa la siiyey. Waxay markaasi tarjumaysaa ilbaxnimada siyaasadeed. Inaa meesha qoomiyad Jareer Weyne matalaadna ay ka hesho waa rajeynaa insha Allah, ay weliba Boosaas guddoomiyaheeda ay noqdaan, xildhibaana ay helaan. Reer Puntland, shacabka Puntland iyo maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo musharaxiinta kulli horta way mahadsan yihiin. Walaalayaalow, waxaa badbaadiseen dhiig oo ummad meeshaas ka daadila, horta badbaadiseen. Xashi qorshihiisi waa fashilmay, wuxuu ku fashilmay waa la aariy bixiyey. Xashi tuuriya kelida la geliyay, wuu shuuqaasoo dhan. Wuxuu rabay bes in meeshaas uu dagaal oo ka dhaco, ummaddaas ay isdirirto, ay isdagaaleen. Laakiin aqliga saliimka ah oo reer Puntland in yacni maanta masiirkooda fahmaan ee doorasho aadaan waa wax iyaga ay ku jirto oo waddankaas oo maxay ahayd oo maamulkaas waa hooyadii federaalka ay ku badbaadeen. Siciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay, musharaxiintu waa mahadsan yihiin. Annaga reer Puntland dadaa 30 sano noo joog, noo degan oo deegaan ahaan noo degan yihin. Maanta xitaa hadday xabad ay dhacday, siyaasigooda ah anigu i xanuunjiyey, dadka deganna way xanuunjiye, xoolihii islaamka ummaddii oo maxay ahayd meesha ku yaal way xanuunjiye. Marka gebi ahaanbo intaas haddaad ka baaqsateen oo doorasho aadeen, ninkii Ilaahay calaf ugu daro waa helaa. Laakiin reer Puntlandow, nin siyaasadda Puntland oo waxtar u leh, wax gal leh oo wax bedel xooggan oo samey karo, Siciid Cabdullaahi Deni waa. Ana waxaan qabaa in asiga loogu celiyo ani ahaan, laakiin never weligay ma taageerin Siciid, ma taageerin. Laakiin qofka ninka ragga markuu asiga oo challenge, political challenge uu leeyahay oo siyaasadda kula diriraayo oo walaxda diriraayo in la siiyo. Saas ay tahan reer musharaxiintan ka miliitaano waa ninkii Siciid naftirkiisa oo ay u diideen doorashada inuu ku darsado. Waa horta markii siyaasadda Soomaaliya la fiiriyo, geeska maamul goboleedyada siyaasadda markii la fiiriyo, Puntland waa keliya maamul goboleedka keliya siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli karo. Taa horta inay tahay moogtaa, waa dadka keliya oo wax badan ay ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliya. Maanta haddii qof iyo cod xitaa loo dareero, haddii Siciid loo soo celiyo, asigaa dhihi karo qof iyo cod ha laga dhigo. Walaalayaalow kaale, Siciid yow ka dhashtay maa Maxamuudka soo maaha? Qolada hadda mucaaradaysa yow yaa waa Ciise Maxamuud. Okay, hadda nimanka ay oo doorashada qof iyo cod diideen waa Ciise Maxamuud soo maaha? Haddii beri Siciid oo iyaga ay kursi nin Ciise Maxamuud oo helo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, meeshaanay tin Allah iga soo bixi, qof cod ma gaarsiin karaan. Waayo nimanka hadda beel ahaan ay u diideen nimankan Siciid Cabdullaahi Deni reerkiis baa horumar gaarsiiyeen bay diidayaan. Hadhow ay diideen, hadhow iyaga reerkan way diidaan, wax lagu qasbo huu waay, 100% aan huu waay. Laakiin saas see loo guuleysanaa? Waa in Siciid marka loo soo celiyo, kadibna oo beelihii agdhigaa waxaana rabnaa aan isla sameyn inuu yidhaahdo, way aqbalayaan. Laakiin haddii reerkii Siciid maanta diiday oo beri inay koraan doorasho qof cod ay gaarsiiyaan, Joorna iyagaa madaxweyne oo dhigaa, anaaba oo dhigaa, Hirshabeel madaxweynahooda oo dhigaa, ma gaarsiin karaan. Marka reer Puntland markay idin soo koobo, waa mahadsantihiin. Madaxweynahiina Saciid Cabdullaahi Deni iyo musharaxiinta kalena waa u mahad celiya iyagana sida dalka u badbaadisan si wada jir eh in wax horto bini aadamka Ilaahay markuu leeyahay waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu bayna annaas, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay aayadahaas, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey ummaddiisa uu soo dejiyey. Maanta reer Puntland inay doorashadii ku waafaqaan, doorasho ay qabtaan, waxay ka mid tahay aayadahaasoo waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu bayna annaas, kala faaruqina, war isu yimaada, wax qabsada, oo Ilaahay aayadihii ku tilmaamay ayay macna weyn ugu tarjumaysaa, ayay hoos imaanaysaa. Ugu mahad celinaa, waana idinku dhiirigelinaa. Meel markii la wada leeyahay waxaa ogaanaysaa talada in lasu yeelo. Puntlandna waa meel la wada leeyahay. Waxaa rajeynayaa mustaqbalka sanadaha soo socda matalaad siyaasadeed sax ah oo maamulo goboleedkaas Puntland xildhibaano oo beelaha Jareerweyne ee degan yihiin inaan ka helno aan rajeynaa, weliba igu dhiirigeliyaan isamada iyo madaxda iyo siyaasiyiintaas oo Puntland ka soo jeeda inaan xagka xuquuq aan ka yeelanay, iyadoo tusaale ay usoo qaadanayaan, maadaama ilbaxnimada siyaasadeed xagga ugu horeeyo oo Maraykanka markay aaday Ilhaan waxay noqotay gobolkii oo dhan, waxay ka noqotay guddoomiye meesha ay ka amar. Waxaan rajeynaa ilbaxnimadaas siyaasadeed oo Daarood Ismaaciil uu leeyahay, reer Puntland weliba MJ ay leeyihiin, inaan meesha qoomiyad Jareer Weyne matalaadna ay ka hesho waa rajeynaa insha Allah, ay weliba Boosaas guddoomiyaheeda ay noqdaan, xildhibaana ay helaan.
Xilal ay helaan hadda maadaama doorashadan hadda oo la qabanayo qof iyo cod, xitaa xisbiyada yacni dadaa nooga soo baxa deegaanada marka laga soo tago, laakiin matalaad kale siyaasadeed, afhayeenka madaxtooyada oo kale, meel hebel oo kale, qoomiyad jareer weynaa la siiyey. Waxay markaasi tarjumaysaa ilbaxnimada siyaasadeed. Anagoo waddankaan leenahay Soomaaliya nahay, yacni adduunyada kale, waddamada kale, Soomaalida kale wax baa loo aqbalay. Walaalkaaga markaa adig qadhicisid, dee walaalkaa kula degan yahay, marka adig wax ogolaatid, ogow meel walba wax lagaa ogolaanaa. Marka reer Puntland waxaa rajeynaa dad alaal dadkii deegaankaas wal amni iyo cadaalad aad siiseen oo badbaadiseen, nafsadooda badbaadiseen, horta 100% waa idinku mahadnaqaa. Waxaa arkaa nin la yidhahda Cabdo Baashane oo lacag loo haysto 50,000 oo dadkii reer Burtinle inay lacagtaas ay ka gudeen. Dadkay 30 sano ay xagga jireen laguma dhibo, laguma barbaleewa. Hal hal ciyaal suuq oo majeerteenaa jira wax kufsado, kaasna waa la xiraa, waa la dilaa. Hal hal waa ciyaal suuqaas halkaas waa, laakiin inta kale Daarood way fiican yihiin, sharaf ay leeyihiin. Inta kale hal hal koo waa mooryaan ah, halkaasna waa laga adkaa. Ileen ilmaha markaa dhasho midaa dagaalow soo galaa, waa wuxuu soo haleeyaa, moogtahay ya. Laakiin wanaaga kale, martisoorka, walaalnimada iyo dadnimada, horta waa Daarood, waa gob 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 dhashay waa taas. Horta waa ugu mahad celina reer Puntland, gobaa tihiin, sharafaa leedihiin. Ani Siidow ani wax badanaa la yiri Puntland saan waa Puntland ma idin jecel. Waryaa, ani 30 sanaa Puntland jooga, hal maalin xitaa aan liiguma dhibin. Ganacsiyaa meesha, ganacsi waaweynaan ku leeyahay, wax walbaa lii ogolyahay. War adi siyaasadda waxa iga siin, dilka iga dhaaf yah, siyaasadda waxa iga siin, laakiin amni aan kaa helo, xoolahay iyo ammaan sii. Aan ka waayay maanta meelahan koonfurta iyo meelaha aan degnaa qori wax xag uu qaatay, amniyan waay inaan wax dagaalam, amniyaa waay. Qofka maalin walba soo loo dilaa, maalin dambe adoo ku dilaa, ma ogdo. Marka waa ugu mahad celinaa reer Puntland. Waxaan rajeynaa in doorashadan ay dhacdo si saliim ay u dhacdo, dee Ilaahay nafta noogu simo. Puntland waa imaan doonaa insha Allah, doorashadan waa ka qayb qaadan doonaa, waa maalintaas guddiga joogitaanka waa ka mid noqonaa fursaddaas haddaan helo insha Allah.